Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka Wadani gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a dhalinyarada magaaladaasi ayaa dhaliilay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena dhaliilo ba'an u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Muuse sidii loo raaligelin lahaa baa na dishay. Lacagtii danyarta la siin lahaa, lacagtii hawlaha, tii xashiishka lagu qaadayaba iminka Muuse qaataa. Wax kale iska dhaafo, lacagtii xashiishka yuu Muuse maraya. Inta hantidii kale iyo wixii la kaydiyey ee baanka taallay inta la dhaafay, yaa lacagtii xashiishka iyo tii shaqaalaha dowladda hoose Muuse lagu fangareeya. Cisho walba waxaa la odhanayaa waxaa la qabanayaa xaflad lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Xitaa xisbiga Kulmiye imika way dhaafto, Muuse lagu taageeraya imika reegibi la yidhahdo. Ee waxaan leeyahay, hantida lagu burburinayo maalin walba xaflad la qabanayo waxaa ka qurux badan in la siiyo dadka danyartaa. Waxaa ka qurux badan ardayda reer Gabiley ee iska bixin kari la jaamacadda, iyagoo iska bixin kari waaye joojiyey waxbarashadii, inaad kaga bixisaan ayaa ka qurux badan baan leeyahay. Wax badan baa isbedelaya, marba marka ka dambaysa waxbaa hoos u sii dhacaya. Iminkana waxaaba hoos usii dhacayba arday jaamacaddu ay taakulayn jirtay markay iska dowladda hoose ay taakulayn jirtay, markay iska bixin kari waayaan, guddoomiyaha imika wuu joojiyey. Taana kuma ammaana dee, oo ammaan meesha taalla maahe. Maxaan ku idhahdaa, maayar u cida hadduu maantayna haysto, isaguna uu yidhaahdo Muusaan raacay inuu yidhahdaa, isagana xaflad weyn baa loo qabanaya baan filaya oo Muuse ku taageeraya. Waa maayar u cida, waan ogahay taasi. Waxa dadkiina eegaan leeyahay oo wax u qabtaan leeyahay nimanka dowladda hoose. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanadaas waxaan leeyahay, nin kasta reer baa soo doortay, ummad baa soo dooratay, kharash baa ku baxay, waa loo cagabeelay, waa loo yaacay, hooyaa madaxa mara ku xidhatay idin doortay. Caqligiinni aaway? Maxaad ku shaqaysaan? Caqli ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan maba jirtaba. Taasaa ceeba. Ninka 10-ka litir loogu shubaaba wuu xamdiyaya, xaqna u lahaa. Laa shukra calaa waajib baan leeyahay. Shaqadiinna ku toosa oo ha noqonina awr hoggaan lagu haysto, ha noqonina ummadda u shaqeeyo, ficil yeesha oo waxaad diidaysaan diidi, waxaad diidi lahaydeen diida, waxaad yeeli lahaydeenna yeela.
Danyartaa oo beryahan dambe aada ugu soo badanaya, kabacdi markii dowladdii hoose iyo maamulkeedii iyo dadkii ummadda xilka u hayeen ay waxba u qaban waayeen. Markaa dadkaa danyartaa waxaan leenahay, maayirka iyo golaha deegaanka iyo inta kale ee dadka kale maamulka gobolka go'o, in dadkaa danyartaa wax loo qabto oo hor Ilaahay wax loogu qabto. Haddaan nahay dhallinyartii gobolka, maayirku muddadaa u yimiday dee horta wax isbeddele iyo wax dadoo laleeyahay waxaase wax loo qabtay ma arkano. Dee horta 100 jeer bay dad ka hadleen, laakiin arrinkaasi fiiro gaara waa in lagu eega.
Waxaa kan baaq uga diranaa maayirka golaha deegaanka oo ku mashquulsan xafladihii Kulmiye oo ayaan walba lagu fankaraynayo lacagtii danyarta. Ta kalena waxaan odhanayaa golaha deegaanka ee caqabadu haysato waa loo gargaaro danyartaa.
Annagu maadaama annagoo ah dhalinyarada gobolka Gabiley inaan taageersannahay xisbiga Wadani, maadaama dee Kulmiyo horuunu yahay, horuu noogu guuray, dibna dee noogu guuri maayo. Annagu waxaan si buuxda u taageersannahay xisbiga Wadani.
Waryaa, may fahamtay? Waxa weeyaan maayarka joogaana waa carruur, waayo idhadee labada inanba waa inamadeeduna leena. Maxaan ku canaananaya adan? Wixii jiraa laga hadlaya, xaqiiqa, been laga sheekayn maayo. At same time labadan inan ee Gabilay joogo lama hadlayo. Waxaa kaloo la hadlayaa isaga maayarka, isaguna waa carruur, isaga laftiisuna Cabdiraxmaan Solteeka la yidhaahdo, isagoo inan yaroo dhowr iyo 20 jiray u dhiibeen 1,500,000 magaalo ay ku noosho, madaxweynihi, wasiirihi, waxalba ay ku nool yihiin. Nin mid eegada maayarada carruurta waxaad igu soo gelaysaa uun markaad Hargeysa ka bilowdo. Saaxil yaa jooga? Waa nin muddo kara. Yaa jooga ninka maxayd meesha la yidhahdo Burco? Waa mudakar. Sanaag yaa jooga? Waa mudakar. Awdal yaa jooga? Waxaan ujeedaa Sool, waa mudakar. Bariga oo dhan eegada, golaha deegaanka rag mudakaraa ka soo baxay. Innaga carruur midhan baa soo baxday. Waa nimanka iminka oo wax painful oo wax laga xumaado. Maayarada iyo barasaabyada jooga galbeedkaan la hadlayaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.